Madaxweynaha saxaafadda madaxa bannaan Daar Calisow ayaa mashaariic uu daha furay uu ku maalgelin dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur ugu samaynayo, taasoo runtii soo jiidatay, dareen badan abuurtay oo aysan samayn karin xataa madaxda dalka ama ganacsatayaasha waaweynka magaalada Muqdisho. Khamiis Blue TV.
Hambalyo, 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 hambalyo! Shan qof oo ka mid ah shaqa abuurka bishan ayaa ku guulaystay bakti nasiibkii la samaynayey ee u soo baxeen, iyaga oo laba ka mida loo qoondeeyey min $5,000, saddex qof oo ka midana min $6,000. Waxaan leeyahay hambalyo qof kastow dadkii soo qoray farriimaha. Wiigga soo socda, sabdiga soo socda, waxaa kuu soo dhici doonta farriin hambalyo ah oo kuu sheegayso lacagtiina ku guulaysatay. Saa darteed waxaan ku rajeeyaynaa inaad markiiba nala macaamisho si aad u sheegto akoonka lacagta lagu soo shubaayo. Waxaad tegi doontaa xafiiskeenna Muqdisho ayaad tegi doontaa. Haddaad joogna xafiiska Muqdisho ayaa kula hadli doono si lacagta lagugu soo shubo. Waxaan ku rajaynayaa lacagta inaad ku tahriibin, ood ku shaqaysato, ood wax ku qabsato. Saad noo sheegtay aad ka rumayso. Haddii aadan nasiib u yeelan lacagta baktiyo nasiibka ay bixinayso, waxaan haynaa boqol iyo waxay ahayd 132,000 meelahaas lacagtaan haynay. Waxaa weeye hadda waxaa baxday already ee mataqaan lacag badan baa baxday, $28,000 baxday. Inta kalena bisha dambe ayaynu shan qof oo kaloo ka mid ah aynu hagaajin doonnaa. Waxaana gaari doonnaa maalin aan 100 ku siino, 50 ku siino. Soo ducee, tow ku dhe maxkamadda, kutuf maxkamadda Calasow Foundation ku duceey, kutuf awalwelin. Dantu ceebba ma lahee, dadku ma isku nacayaan. Nala shaqee. Haddii wax lagu siiyo micnaheedu maaha inaad noo aragtad xun, waa inaad nala shaqaysaa. Waxaa arkaysid waa wax la soo aruuriyo lagu siinayo. Marka nala shaqee, waa gaari doonnaa heer. Nala shaqee, ha degdegin. Ha maxkamaddana soo follow garay, maxkamadda follow sii. Ha way kula shaqeynay, maxkamadda la shaqey, soo follow garay, u share garay, repost u taabo, videogan mention garay, meel kasta garid.